Waa inoo iyo caawa xafladda aroosadda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayaana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo garab taagantihiin intaba oo aad Soomaalinimo inagu garab taagantihiin. Waan qiyaasayaa wax qabiil iyo qurun iskuma garab taagnin ee dadnimo ayaan isku garab taagannahay. Mar walbana waxaan rajaynayaa kuwa guulaysta guusha wada gaara inaan noqono. Inta dib inooga soo biirtay waan u mahad celinaynaa. Inta horey inoola joogtay ee fadhiyo weynta sariicaad dadka lasoo jabay oo lasoo murxay janalkana aad baan ugu mahad celinayaa. Inta soo socotana waynu soo dhaweyn doonaa hadduu Rabbi qadaro. Waxaan maanta mar labaad idiin hayaa muuqaal runtii shalay waanaga ka hadalnay in ay safar ahayd, laba meel meeshay ku kulmi doonaan ayaan kala garan weynay, Jabuuti inay tahay iyo inay Nairobi tahay. Ugu dambeyn, sida muuqaalo badan ay qadka kusoo galeenba, waxa ay tagtay magaalada Nairobi iyada iyo keeda yar. Haddaba qofka aaminsan inay show iyo waxyaabo qaar u tagtayna waxba kama jiraan, oo arrinkii wanaagsanaa ee aan ku wada fikirayna ayay meesha laga ambaqaadaya, oo aan rajaynaya inuu meesha kusoo degan doono alfanaan Sharma Boy. Runtii farxaddaasi wuu nala qaybsaday, waxbaa ka dareemi karnaa. Muuqaal oo soo duubay ayaabaan doonayaa inaan idinla wadaago. Dadka qaar oo waxa uu ku karbaashayaa luuqyada kasoo qaylqayliyaya, wanaaggana diidan, amaba sida uu wax ugu wanaagsan ay ugu socdaan diidan ayuu ka hadlayaa. Marka waa soo wada daawan doonaa barnaamijkeenii sida caadadiinoo ah, waa itusi oo itaabsi, waa la yidhi iyo maxay ahayd iyo waa la malaynayay, intaa waa inaga mamnuuc. Waxaana mar walba rajaynayaa haddii aqaldamba dadka i qaban lahaa baa tihiin inaad gacmaha i qabataan ayaan rajaynayaa. Bal marka ugu horeysa muuqaalka muxuu yahay? Bal daawasho wacan.
Marka soo kaco subaxii, daaqadda way buuxaan ciyaalka xaafadda, gabdhaha ku filan nadaafadda. Waa inoo iyo caawa xafladda aroosadda. Hadday kaxeystaan malxiisadda, weligay ma gelin kiniisadda, 'cause I'm Muslim abaabalinga.
Sida aad soo wada aragteen, heestani waxbay ka turjumaysaa. Horta waxaad ogaataan fanaanka Sharma Boy waa waxyaabaha keliya ee anigu aan kala yaabay. Wax inta badan waxyaabaha qaar ee amaba xaaladaha uu markaasi ku sugan yahay waxa uu nagu tusaaleeyaa hees, ama ha noqoto mid music saaran yahay ama ha noqoto mid bilaa music ah. Run ahaantii tusmo iyo tusaale way inoogu filan tahay dadka meelaha ka qaylqayliyaya amaba neceb in uu noloshiisa ay dib usoo noqoto, maadaama aan in badan aragnay inay labada dhinacba baahidaasi ay jirto, inay labada dhinacba doonayaan inay isku soo laabtaan. Oo waxaa markhaati u ah qof walba qofka kale inuu garab u ahaa. Markii wareysyada laga qaadayo, haba ugu badnaato Malyumaanka, waxa ay sheegtaa in saaxiibkeedna uu ahaa, ninkeedana uu ahaa, wax walba oo maanta dad isku noqdaana inuu isaga u ahaa. Shakhsi dabeecad fiican ayay ku sheegtay. Anagana waanu sheegnay, anagoo la noolaan in badan aan waqti isla qaadan ayaa haddana waxa ay dadnimadiisa ina tusinaysay waxa uu yahay. Shakhsi kasto waxa uu doona ha sameeyo, sida oo doonana matalaad ha u sameeyo, laakiin waxaa jirto nolosha qofka bini'aadamka ahi waxa uu yahay waa ay ka muuqataa, waadna ku arki karaysaan. Sharma magaalada inta badan oo fankiisa uu kasoo hana qaaday Xamar ayay ahayd. Mar walbana waxaan aragnaa in uu Xamar garab taagan yahay, xasuusan yahay, iyadoo oo aan marmarka qaar ogeyn inay xoogaha dhibaata ay kasoo martay oo xitaa isagoo jecel marna tegi waaye. Taasina waxaa u nisbeynaynaa in naga mid ah oo aan leeyahay waqti xaadirkaasi waa ay qaldan yihiin, wayna qaldanaayeen, oo waxaa dhab ah in ay dadka walaalo wada yihiin meel walba ha la joogo. Marba haddii luuqad aan ku wada hadlayno, wax kasta haynoo kala baxsanaadaan, laakiin walaalnimada iyo qofnimada iyo jinsiyadda nooma kala baxsano. Oo maanta haddii aan dadka qurbaha joogo aad bay u dareemi karaan arrinka noocaas oo kale ah. Marka qurbaha la joogo, qofka bini'aadamka ah looma eego maxuu kasoo jeedaa iyo qabaa'ilkiisa hoose, ee waxaa loo eegaa Soomaali ma yahay, horta af Soomaaliga mu ku hadlayaa? Ha, hadduu ku hadlayo waa la mid, oo wixii qof Soomaaliya uu geysto isagana waa looga argudayaa. Marba haddii aanu heerkaas nahay, annagoo wadan dhan haysano ama wadamo qaar haysano oo wadamo haysano afka Soomaaliga looga wada hadlayo, haddana ayaan daro waxaa ah inaan annaga isfahmi weyno, inaan annaga iscoleysano, inaan annaga isdhibaateyno, inaan annaga cadawaad isku aragno.
Meesha aan adduunka kale la jaan qaadi lahayn. Runtii fanaanka marxaladaha uu soo maray marxalada sahlan may ahayn. Marxalad walbaba ha dhacdo, laakiin tan noogu adkeyd oo maanta aan arkayno waxa ay ahayd tan gurigiisa ee ku baaba'ay. Taasina inta damiir kale ama inta dadnimada ay kusii dambeyso waa wax ay fahmi karaan, waa wax aan lagu farxi karayn, waayo qofkii aragtay ayaa aragtay. Waxaa laga yaabaa intiina badan inaanan arag ama qof dad inaga mida inay arkeen xanuunka uu leeyahay marka ay waalidka kala fogaadaan, korsiimada ilmaha sida ay u saameyn ugu yeelanayso, xitaa ha noqoto hooyo wanaagsan ama ha noqdo aabbo wanaagsan, qof walba soo barbaariyo qofka uu yahayba, nolosha weli qabyo ayay dareemayaan, nusqaan ayay dareemayaan. Oo qofka loo danaynayo, anugu kuma lihi labada qof ee waaweyn ayaan u danaynaynaa, laakiin waxaan u danaynaynaa mar walba oo aan wanaagga la jecelnahay, maskax fiican inuu la soo barbaarana aan jecelnahay ilmaha yar, waayo markii ay kusoo koraan xaalad keli ah ama kali ahaanshiyo ah, xanuun badan ayay dareemayaan. Kaalin dhan ayaa iska banaanaanayso oo runtii qof buuxi kartaa aysan jirin, labada waalid midkood doonaba ha noqdee. Taasi darteed marka waxaanu mar walba u jecelahay inay isku soo laabtaan oo aan taaka taako ama xaaladahooga aad idinkula soo socodsiiyaa. Waxa ay tahay in ay run ahaantii aanan ilmaha yar ay waxba dareemin. Waana rajaynayaa 100%na waa ku rajo weynahay hawshaasi inay Nairobi dhexdeeda ku dhammaan doonto oo aan arki doono iyagoo mar labaad muuqaal wada sameynayo ama muuqaal wada wado oo runtii soo wada fariistay, annagana inooga hambalyeynayo, annagana aan ugu hambalyeyn doono mar labaad. Waa aroos cusub ayaan leenahay. Markaas xaaladda way iska dhadhowdahay, meel fiicanna wax way marayaan. Inta og waayo og tahay, inta aanan ogeyna diyaar mar walba waxa u nahay wixii samaan ah inaan halkan ku wada wadaagno oo aan noqono insha Allah dad channelkooda iyo iyagaba samaanta ku saaxiib ah. Haddii aad aragtaan anigoo qaldamay ama qalad iga dhacay, please yaana laygu fiirsanin, sababtoo aan mar walba waxaa aaminsanahay inaan bini aadam ahay, inaan gafi karo, inay wax iga dhici karaan. Laakiin markay wax iga dhacaan, dadka sixi lahaa waxa iga dhacay amaba qaladkayga itusin lahaa oo i dhihi lahaa ka daay sidaan iyo sidaan samey waa idinka. Marka waxaan rajeynayaa mar walba haddii aan qaldanana inaan isqabanno oo aad qabataan oo aad tidhaahdaan, "War waa sanbirixatee, ka joog." Haddii aan saxanahayna waxaan rajeynayaa inay ugu garab istaagi doontaan. Mar walbana waxaan rajeynayaa wixii wanaagsan inaan horumarayno oo aan garab istaagno oo aan taageerno. Dadka qaar waxa ay aaminsan yihiin in aysan waxba qaban karahayn. Wax weyn ayaan qaban karnaa, codkeennana meel weyn ayuu gaari karaa. Haddii aanu iskaashanana waxaan aaminsanahay wax weyn inaan qaban karno, maca dalkeena inaan dhisan karna ayaa aaminsanahay. Laakiin iskaashi ma jiro, isku xirnaan ma jiro, dadku ay kala tageen. Ilaahay ha isku soo celiyo. Waan dadaali doonaa inta aan dadaali karayno, wixii wanaagana waan ka talin doonaa hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala noo idmo. Fanaanka iyo fanaanadana inay isku soo noqonayaan waa bisho, waa wax la hubo, la yiri maaha, waa wax la hubo oo aanan loo laabanhayn oo aanan ku noqonayn. Waxaan rajaynayaa oo keliya inaad faataxada kusoo kabtaan una soo ducaysaan. Howsha meel fiican ayay maraysaa, Nairobi ayaa lagu wada kulmi doonaa, laakiin ducada waa xaggiin. Waxaan doonayaa oo keliya inaad soo ducaysaan oo aad run ahaantii si fiican aad u ducaysaan oo aad u muujisaan inaad garab taagan tihiin biidni Illaahi alkariim. Wax kastana khayr ayay kusoo dhammaan doonaan. Reer Siriya Caad meel walba oo caalamka ka joogtaana waxaan idin leeyahay guulaysta. Fideoga like gareeya, siina share gareeya, ismuujiya. Bahweynta Sharma Boy taageersan faraha lasoo baxa, fideogan aad u share gareeya, like gareeyana, gaarsiiya channelka hadafkiisa biidni Illahi alkariim. Inta aan mid xiga aan ku kulmi doonana waxaan dhammaantiin ba idinkaga sii tagayaa fi amaanillah.